Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaanay xildhibaan ka tirsan aqalka Kongareeska Maraykanka. "Qof kasta oo qof kale legda ama dhulka ku dhufta waa qofkayga," ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo ka hadlayay meel fagaaro ah. Hay-adda difaaca wariyaasha ee CPJ ayaa Madaxweyne Trump ugu baaqday inuu raaligelin ka bixiyo hadalka uu jeediyey. Siyaasigan ayaa horey u qirtay falka uu ku sameeyey weriyaha, waxaana lagu xukumay lacag dhan 385,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo 4 sacdood oo uu bilaash u adeego iyo 20 sacdood oo uu qaato koorsooyin la xiriira maareynta xanaaqa. Weriyahan iyo xildhibaankan isku dhacay ayaa waxaa isku dhacan keenay kadib markii weriyahan uu waraysi la yeeshay xildhibaankan, isagoona weydiiyey su-aal oo ku qanacsanaan xildhibaan, kadib meeshaasi uu ka dhacay dagaalka. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa waxa ay bilaabaysaa duulimaad toos ah oo u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Guddoomiyaha shirkaddan oo lagu magacaabo Michael Joseph ayaa sheegay in duulimaadyada ay bilaabeen, balse ay qorsheynayaan in ay u duulayaan Muqdisho, laakiin waxa uu diiday in uu bixiyo macluumaad dheeraad ah, waxaana uu yidhi: "Haa, waxaan eegaynaa suurtagalnimada ah. Qorshayaasha waxay joogaan marxalad yaryar." Wareegto ka soo baxday wadahadallada ayaa tibaaxaysa in saddex qof oo ka socday shirkadda Kenya Airways ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo indhe-indheen ku sameynaya xaaladda, waxaana la rajaynayaa in dib ugu soo laabtaan magaalada Nairobi. Shirkaddan diyaaradaha Kenya Airways ayaa waxa ay ka howlgashaa in ka badan 54 dal. 54-taas dal ayaa waxaa 44 dal ka mid ah qaaradda tani Africa. Waxaa dib loo dhigay doorashadii ka qabsoomi lahayd gobolka Kandahaar ee ka tirsan waddankaasi Afghanistan. Guddoomiyaha guddiga doorashada dalkaasi Afghanistan ayaa sheegaya in muddo 7 dib loo dhigay doorashooyinka baarlamanka gobolka Kandahaar kadib dilka laba sarkaal oo sare. Waxaa la dilay taliyaha booliska Kandahaar, Jenaraal Cabdirasaaq, ayaa Khamiistii lagu toogtay intii lagu guda jiray booqashada ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in ay dhacday markii uu kulanka dhammaaday oo saraakiisha ay u socdeen garoon ay cagdhigtaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay.